Gaadgaadaa. Haye, waaka waa ujeedaan, madax oo soo dhiibtay. Haye, haye, haye. Wadayaal, waraabahan aad arkaysaan aad ayuu xariif u yahay. Shabaq ayuu sidaan ugu jiraa, waa laba xabo, afka ayay taataagayaan, waa ujeedaan. Maanta ayaan booqday muddo dheer kadib. Waraabayaal aad halis u ah waaye. Waxaan isdhahay waraysi ka qaad, usha wasaan ugu dhegay. Waa ujeedaan sida uu usha u qaniinayo. Haddaad gacantaada u dhiibata ka waran, halis waaye. Waxaa rabay inaa gacanta u dhiibo, ma fahamta, laakiin waa igu fahmay, xariif kaluu ahaa. Madaxa waxa saas kaga diidiiray, birtuu maanta dhan hirtina. Shiir dhiig hadduu shiiriysaan waaye, waa arkaysaan. Sidoo kaleente asaga waxaa la sheegay inuu rabaayo yahay, laakiin shabaqan uu sidan ugu jiro. Hadda waa arkaysaan, waa la cayaaraa, waa la baashaalaa, waa la sheekaysanaa. Meeshiisana ugu imaaday. Indhihiisana sidan waa, habeenkii way ifaayiin saa'id, way weliba iftiinayeen sida karbuunadii oo kale. Hadda koriimuu ku jiraa, halahaanuu dhan yahay. Waxaa lagu dhaha xariifkan 6 sano xataa ma gaara, ma fahantay? Sida dadkii oo camal coon waa waraabaha, 15 sanuu ku qaangaaraa, ma fahantay? Haddii aad daawanayso iska baro. Waa kan nuucanuu u fadhiisanaa markuu wax gaadgaadayo, derbiguu sidaan usoo shiirinaa. Miciyadiisa waa arkaysaan, wuxuu qabto wuu jaraale, goos dhan ma lahan. Haddii gacanta aa u dhiibtid, gacantaas wuu ka takhaluusaa, wuu ka dhexbaxaa. Haddii hilib aad u dhiibtid, hal maruu calaali karaa, awooduu u leeyahay inuu calaaliyo. Hadda waa arkaysaan, ushaa afka u geliyey, sida uu u qaniinaya, aad buu u ciilsan yahay. Miciyadiisana garka iyo kor waxa dhan waa wada mici, waa arkaysaan, miciyo saa'id u badan uu leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaa leenahay muuqaalkaa sheergaray si dadka waraabaha aan aqoonin ay u bartaan. Waa kan aadan u baashaalnay maanta, waa la kaftami. Weliba ninka meexa iskale markuu joogo wuu kuu sheekeynaa hadda, laakiin waa kan wuu hamaansanaa, afkuu kala qaadaa, aaduu isku kala kicinaa. Waxaan arkaysa waa mici, barta haddaa u dhiibto wuu bajinaa, wuu hamaansanaa mar kale. Marka waa kan waxaan soo fadhiisay meeshii waraabaha uu ku jiray ayaan hadda fadhiyaa anigoo usheeda wato. Gadaaluu taagan yahaa, wuu soo sikanaa, waa arkaysaan, aaduu ila dheedheelaa, laakiin dheedheeshaasi gaatinuu ku wataa ayaa isdhihi karaa. Macnaha maadaamuu aad iyo aad khatar uu u yahay, nin xariif ah waa, ma ujeeda, wuu soo sikanaa, wuu iga sikanaa, wuu soo sikanaa, yacni bir adaguu ku xiraya maahine gacanta daameya saar, waa arkaysaa siduu ugu soo sikanaayo. Waa kan wuuna waala, waa arkaysaan daawadayaal, waraabihii waaye, anuu idheeldheelina. Hay Axmedow, warya Axmedey, warya Axmedey, warya, warya Axmedow.
Ku jeedaa.
Oy, waa ka, waa arkaysaan, aad buu u dhaarsan yahay waraabaha, afkuu taataagaa. Daawadayaal, meel walbaa laga geynaa, waa ujeedaan, caadi ma ahan. Haye, haye, waa ka waraabihii, wuu socdaa, afkuu soo taagaa, wuuna waalayaa. Sidoo kaleente aad iyo aad buu u gaadgaadayaa, kala kiciyo weyn waaye.
Beerta dalxiiska ugu bilixda qurxoon Geeska Afrika, Baydhabo City Park, waa meel ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan agabka dalxiiska. Carruurta waxay helayaan goobo iyo mishiino casri ah oo lagu ciyaarsiiyo. Mar keliya booqashadeeda, dhowr waddan oo aad dalxiis u aadi lahayd ayaad kaga maarmaysaa. Waa meel ku wanaagsan casuumaadaha caalamiga ah. Baydhabo City Park waxay ku taallaa magaalada Baydhabo, agagaarka Maayanfuulka, ama la xiriir taleefanada idin muuqda.
Wuu gaadgaadaa. Haye, waa ka, waa ujeedaan, madax oo soo dhiibtay. Haye, haye, haye. Haye, haye, hada masaa gelo. Haye, wuu ii soo dhawaanaa daawada, wuu ii soo dhawaanaa, wuu soo rugruganaa, waa ujeedaan, waraabaha caadi ma ahan. Adimaa saa ii galo jinimi aaya aniga. Haye.
Carwada ugu shidan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Muhiim Point, waa carwo aad ka helaysid dhar classic noocii ugu dambeeyey ee laga isticmaalo caalamka. Sidoo kale Muhiim Point waxaa ka heli kartaa electronic noocii ugu dambeeyey, sida mobilada iPhoneskii ugu dambeeyey ee xilligan la isticmaalo ayaad ka helaysaa, welibana qiimo aad iyo aad kuu raaligelinaya. Software ayaa helaysaa oo aan inaba caadi ahayn. Balanteenu waa Muhiim Point.